Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa ku dhawaaqay warar aad u culus oo gebi ahaanba xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale cirkaas ku sii shareerinaya. Warbaahinta deegaanka Oromada ayaa gebi ahaanba sheegatay deegaano ay Soomaalidu leeyihiin sida Diridhaba, Mooyaale iyo deegaano kaleete, iyadoo gebi ahaanba warbaahinta Oromadu ay si weyn u qaadaa dhigayso warar sheegaya inay gebi ahaanba deegaanadaasi ay si toosa ay ula wareegtay Oromada. Dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaan ka maqnaan doonin warkeena iyo diyaar garowga dowladda Soomaaliya ay ugu qabto inay gebi ahaanba Itoobiya ay kula dagaalanta deegaanada ay ciidamada Itoobiyaanku ay sida weyn ugu haabsadeen. Deegaanka Soomaalida qudhigiisa siyaasad culus ayaa ka taagan, mucaaradka iyo muxaafadka ayaa weli kursi gaaban iskugu fadhiya. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, ee soo dhowow. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, war culus buu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay inay ku dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya oo gudaha Itoobiya xabadi soo gaadhayn, xabadda Soomaaliya kasoo dhacdana wiil Itoobiya oo gudaha Soomaaliya jooga uu qabanayo. Hadalkan muxuu ka dhigan yahay?
Horta hadalkan waxa weeyaan waa hadal ay in dhawaalaba horta qoladan Oromadu ay isaga hadaaqaysa wey. Hadaladii hore ee ra-iisul wasaaraha kasoo baxayay ama taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia Birhanu Jula kasoo baxaya unbuu la mid yahay. Awal horaan sheegoon idhi qoladan Oromadu salfudayd baa dilahaya, dad dowlad yaqaan, dad dowlad yaqaanana ma aha.
Waan gartay.
Afartii qarni ee ugu dambeysay Ethiopia nimanka Abasiniinta la odhan jiray unbaa isku badbedelahayay. Iyagu dad waxay iska ahaayeen xaabada lagu guro, mara waxa weeyaan saraakiisha laga ilaaliyo unbay iska ahaayeen. Marka waa markii koowaad ee ay Ethiopia gacanta ku dhigaan Oromadu.
Oromadu.
Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlahayo xukunka in loo dhiibo dad dumara in loo dhiibo, ayaa qolada cilmiga psychologiga maxaan ku dhaha ku takhasustay ba waxaa la yidhi dumarku maadaama ay dhalaan marxalado fara badan oo nafsaani ah bay maraan, isbedelada uurka iyo markay gabadhu dhasho iyo markii ma garanaysaa, yacni arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, wuxuu Ilaah u yidhi ma aha bilaash ma aha. Sideedaba marka waxaad moodaa barnaamij dhadigeed inuu ku jiraad moodaa qolada Oromadu. Qorsho dhadigeed ayaad moodaa inuu ku jiro oo salfudayd ah oo ayna waxba qiimeyneynin, oo ayna dowladnimada Etoobiya qiimeyneynin, oo ayna qiimeyneynin dadkan maxaan ku dhahayay ama Soomaaliyeed ama Soomaalida ayna qiimeyneynin. Badday arki waxa weeyaan annagu waa inaan badda gaadhno. Dowlad deegaanka hadda hanjabaad usoo dirayaan oo leeyihiin sidaad ku jir jirtay oo siday ku jiri jireen dowlad deegaanka dad halgamayaala waxay ahayn ummadda maxaan ku dhahay iska celiya Itoobiyaanka afka guduudnaa idinka dagaalyahansanaaye, ma dad xaabada lagu guri jiray bay sidoodoo kale ahaayeen. Marka taliyaha Birhanu Jula wuxuu hanjabaad u diray niman abaalkood fur ugu shubay buu u diray. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaas Ethiopia weli ma aragtay u hanjabaya dalka Eritrea? Weli ma aragtay?
Waan gartay.
Lama arkin dee. Isagoo Eritrea u hanjabaya lama arkin. Laakiin isagoo Soomaaliya u hanjabaya waa la arkay.
Waan gartay.
Soomaali buu isleeyahay alailahi waa way musjilicsan tahay.
Waan gartay.
Waxa ugu wacanna wax kale ma ahe, waa dowlad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda damjadeeda diiratada ee Villa Soomaaliya fadhida ee ku habsateen.
Ay ku habsatay
Waxa weeyaan shilin in cadhiyaan mooyaane aan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo qadiyadeedii aan ka shaqaynaynin weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlahayoo nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud suuso dowlad aqoon u ahayn ayuu ka hadlahayay, waana arrin dhab oo jirta wey.
Waan gartay.
Marka Birhanu Jula hadalka uu ka leeyahay duleedka magaalada Diridhabo xerada weyn ee Huurse uu ka leeyahay waa hadal dhaaka dhaakaca weeye. Laakiin Birhanu Jula waxaan u sheegaynaa weli ma bilaabanin dagaal Soomaaliya u dhexeeya Etoobiya. Dagaal Soomaaliya Oromo u dhexeeya ma bilaabanin.
Waan gartay.
Markii uu bilaabmo yaa la isbaran doonaa. Marka uu bilaabmo ayaa la isbaran doonaa Burhanu Juulow. Waxa lagaa kari la'yahay waa ummadda Soomaaliyeed, waxa lagaa kari la'yahay waa badahoodii, waxa lagaa kari la'yahay waa khayraadkoodii. Dhulkan Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa u qiimeeyey, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa u fadilay. Waana dad faytarisoo Soomaalidu wax iska celin kara wey. Dad ma aha maxaan ku dhaha af guduudan oo basasha cuno masaakiin aho ma garanaysa aan waxba kala garanaynin ma aha, oo maxaan ku dhahay yaanya ahoo aan dagaalamin ma aha. Soomaalidu waa dad lahiin la wey. Buug waxaa jira hadda waayadan dambe aada loo wareejinayo oo Ingiriisku qoray baa jira. Buuggaasi Ingiriisku waxaa sidee wax badan buu ma garanaysaaye ayuu Ayuu baal maray.
Ayuu baal maray.
Wuxuu ihi wadamo fara badan baan gumaystay bu, wadamo fara badan baan soo maray bu, saraakiil dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday ka sheekeynayo buugga qore baa jira.
Hay.
Waxay dhaheen Soomaalida aan gumaysanaynin meel kastoy tagaanba horta waa dad, waxaa la yidhi, oo dadka ugu caqli dunida dadka ugu caqli badan bay ku jiraan baa la yidhi Soomaalidu.
Hay.
Dadka ugu geesoon bay Soomaalidu ku jiraan.
Waan gartay.
Dadka ugu lihiin badan bay ku jiraan.
Hay.
Waa dad qab weyn buuri, qabbay ma garanaysaa, waa isla qab weyn yihiin buuri.
Hay.
Ingiriiskaa dhahaya balogu hadda. Waa dad, wuxuu ihi, maryo cadcad oo salaada tukada oo wuxuu ihi diinta Islaamka haystaan buuri.
Hay.
Waa dad faytarisa buuri, waa dad weliba zaki ah buuri, waa dad aad u caqli badan buuri. Maxaan ku dhahay Soomaalidu.
Hay.
Ingiriisku waa runtii. Waxaa jiray sidaasoo kale gobolkan Ogaadeen ee hadda magaranaysa Etoobiya ay gacanta ku hayso ayaa waxaa laga qoray buug baa laga qoray. Niman baa yimid, maxaan ku dhahay, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday bay yimaadeen. Markaasi waxay dhaheen nimankan Xayle Salaase iyo Mokone iyo nimankii, waxay dhaheen deegaankan imaanayay hungurigu kaga jiray ee joogay inay ma garanaysaa waxaa jirta la yidhaahdo tabshiirulmasiixiya, inay masiixiyaddu ku fidi weydo bariga Etoobiya ama xilligaasi gobolka Ogaadeen loo yaqaanay deegaankaas inay ku fidi weydo dhowr sababood baa keenaysa baa la yidhi. Kow, nimankanu diinta ay haystaan iyo nimankan waxa gumaysanaya Itoobiyaanka diinta haystaan waxaa ka fadalan baa layidhi diinta nimanka la gumaysanaya ay haystaan ee Soomaalida ee gobolka ku nool.
Hay.
Waxaa ka xadaarad badan baa layidhi oo ka nadaafad badan oo ka qiimaysan dadka la gumaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida ku nool. Nimanka ku nool wuxuu yidhi buuraleyda ku nool ee Abasiniinta la yidhaahdo niman xadaarad lama ah buur. Waa runtii. Bal u fiirso adigu, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaanayay ama xilligaasi ayaa waxaan tolow Amxaarada iyo nimankan ee Tigreegu tolow say ahaayeen baana kol dhaqankooda tolow siduu ahaa.
Hay.
2009kii mar aan tegey deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega markaan aan soo maray ayaan qiimeeyo saa ula yaaba dadka shacabka nolosha ay ku nool yihiin.
Hay.
Shidow ma qiyaasi kartid hadda dadkaasi.
Waan gartay.
Bas haddaad la raacdo adigoo mantagay oo mantagaya ayaad ka degi.
Frogo, taa waan usoo laabanaynaa.
Haye.
Weli hadalkii taliyaha ayaan ku jirnaa. Taliyahu wuxuu yidhi deegaana aan qabsanay oo barfasona jira, deegaanadaasaan ka dagaalami doonaa. Adigu wuxuu ku wadaa un kolley waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Gedo iyo Hiiraan iyo deegaanadaasi. Marka markuu leey deegaanadaasaan ku dagaalami doonaa, soo kama dhigno maadaama waktigu uu gabagaba yahay Soomaaliya, waad ogtahay ciidamada dee Midowda Africa waxay u sheegtay Etoobiya in dowladda Soomaaliya aan la cadaadin karin oo wixii iyo Qaramada Midoobay isku raaceen wixii dowladdu ay rabto un ciidamada iyadoo ay rabto dalka ay rabto inay ka keensanayso, Itoobiyana ay isu diyaariso inay ka baxdo, maadaama ayna shuruudo soo bixin dowladda Soomaaliya ay ku xidhay inay ka laabato barnaamijka MOU da. Etoobiya haddii ka laaban weydana ay ciidamadoodu ka baxayaan. Marka markuu leeyahay dagaal baan isu diyaar barfasonkan ka dagaalamayna, soo kama dhigno waqtigii baxana la yidha ma baxayna ee waan dagaalami doonaa, soo kama dhigno?
Ma baxahayaan Itoobiyaanku, ma baxayaan.
Hay.
Qaramada Midoobay baa la og, Ingiriiskaa la og, waxaa la og Imaaraadkaa la og. Inta dowladda Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhuqdhuq leeyahay ee uu og yahay ayaa la og, Xasanna waa og yahay.
Waan garta.
Kamana baxahayaan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna fiiri hadda, Xasan Sheekh Maxamuud markaan sii fiiriyaba, markaan aad u fiiriyaba, aad baan ola yaabaa.
Hay.
Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaalida buu maalin dhawta soo celiyey. Markuu caydhinayay xin buu u caydhinayay dowladdii loo dhiibay iyo ciidamadii loo dhiibay iyo qorshihii loo dhiibay halkii kamuusa wadine, isagoo la xintamaya nin ka fiican oo ka dowlad yaqaansan oo ka aamus oo ka masuq yar oo ka dowlad aqoonsan, isagoo la xintamaya ayuu saraakiisha taliya Biixi iyo wuxuu caydhiyey iyo Generaal Odowaa buu caydhiyey.
Waan garta.
Oo xilligaasi nimankii ka dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliyana abaalkood fur ugu shubay. Haddii ebey kuusama ogol yahay deegaanadan hadda Itoobiyaanku ay sheeganayaan ay leeyihiin bafason bay noo yihiinne, haddii ebehay kuusama ogol yahay ay iyagu ka taliyaan oo ciidamada Gorgor ay joogaan, wixii odil buu yuu ka wada qaaday.
Hay. Waan garta.
Falkii uu shalay uu isaga uu ma garanaysaay uu ku kala geynaya ayuu maanta dib ugu soo celiyey, yuu dib ugu soo celiyey General Odooba ugu soo celiyo. Hadda dib loo soo bariyo oo la yidhi General Odooba adaa kala garanhaya waxaan iyo dhalinyaradan iyo waxaan iyo barnaamijkan ciidamada adaa garanhaya, bal kaalayo dib u waxee.
Hay.
Kaalayo, kaalayo, ma garanaysaa, dib u hogaami baa lagu yidhi.
Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku waxay la socdaan dowlad xumada. Hadda fiiri, nin u hadlahayay ciidamada Etoobiya hadda kahor wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimo meesha kuma haysidi, ragna iskama celin kartid, laakiin kursigaada naga ilaasho buur.
Waan gartay.
Rag sida iyo dowlad sida, wallahi waa runtii. Hadalkaas Abiyana wuu yidhi. Waxay dhaheen Itoobiyaanku Xasan Sheekh Maxamuudow sida dowlad ama rag laysaga celiya ma garanaysid.
Hay.
Ee kursigaada ma waad unaga ceshan kartaa baa lagu, ma isku dayi kartaa? Soomaaliya nagama celin kartide, kursigaada inaad naga ilaashato ma isku dayi kartaa baa lagu yidhi.
Hay.
Hadalkaasi waa run, ee laakiin wax ceebo wax yeelayso iyo wax hadal dhagxumo ay wax yeelayso yaan xasan ahaynba.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku jiraa wararkeenii ee dhankaasi Etoobiya. Warbaahinta Oromadu waxay baahisay waraaq dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku sheegtay kutarkutaan ama sheekaan waxba ka jirin oo laleeyahay Diri Dhaba iyo Mooyaale afti baa laga qaadi doonaa, deegaankii u bata ayayna raaci doonaan. Waa Oromadii Soomaalida labada maarata aftida ee laga qaadayo. Dowladda deeganka Somalida dhawaan waxba kama jiraan bay ku tilmaantay. Oromadii mar kale ayay soo cusboonaysiisay oo ay ku beeninayaan hadalka dowladda deeganka Somalida oo leeyihin waxba kama jiro, saxiixan ayaga waana sharci bay leeyihin. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Horta barnaamijka waa runoo waxaa run sheegaya Oromadaa run sheegaysa.
Hay.
TV-gan mucaaradka ahee Oromiya laga leeyahay ayaa horta run sheegaya.
Waan gartay.
Qoladan dowlad deegaanka Soomaaliyeed saxiixa wuu ka dhacay.
Hay.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee degan labada magaalo ma awoodaan inay hordhigaan oo dhahaan afti baa laga qaadayo, Oromaa lagula tartamayaa. Ma awoodaan.
Waan gartay.
Mahee?
Ma awoodaan.
Ma awoodaan.
Hay.
Arrintii markii public laga dhigayna arrintii way la xumaatay.
Hay, in la qariya rabeen miya?
In la qariyay rabeen.
Hay.
Arrintii hee Way la xumaatay.
Way la xumaatay. Hay.
Arrinta marka dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mooyaale ha iska difaaceen Oromada, dhulka ayagaa iska leh.
Waan gartay.
Xaggay u guuri?
Hay.
Xaggay u carari?
Waan gartay.
Barnaamijku Oromadu ay sheegayaan hadda ay soo bandhigayaan in afti ay qoladaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay dhahaan waa qorshe dowlad deegaanka Soomaalida ay sameeyeen wey. Soomaalidana xukunkooda, Soomaalidana wax walbo ay sameynayaan xukun jacayl baa dhaafinaya.
Hay.
Iyo Itoobiyaan isku dhijis baa dhaafinaya.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay deegaanadaasi afti kama dhacayso Oromoy. Waa dhul Soomaaliyeed, dhulkii aad qabsateen baaban idinku haysanaa. Waxa weeyaan haddii ebehay kuusama taaka ama Mooyaale ha noqoto ama Diradhaba ha noqotee, waxa weeyaan taaka dhul Soomaaliyeed qaadanaysaan ma jirto. Xabad baana laga xigaa. Dhulkiina Ilaahay idinku beeray eed idinku leedihiin ha idinku filaado, ha idinku ekaado. Waa diideen soo maaha adeer? Waxa weeyaan baashaas yaa idin taqaana.
Waan gartay.
Gumca idin yaqaana.
Hay.
Weligana waa laidinka adkaan jir, haddana waa laidinka adkaan.
Hay.
Waka.
Waad mahadsan tahay. Dhanka deegaanka Axmaarada ayaan tegaynaa. Weli dagaalo culus ayaa soconaya oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xoogaga Faano oo taageero weyn ka leh shacabka ee deegaanka Axmaarada. Dowladduna dee awoodeedii bay isticmaalaysaa, welina gobolkaasi laguma kala bixin, dagaaladuna halkii unbay weli kasii soconayaan, inkastoo Faano ay baahinayso hadallo ku sheegaysa inay maaragtay ay gebi ahaanba ciidanka dowladda ay qaqabanayaan, muuqaalo ayay baahinayaan, rag dariiskii dowladda qaba, saraakiil bay baahinayaan. Markastana ee gulo waaweyn ay ka sheegtaan dagaal kasta oo dhaca. Dowladduna waxay leedahay howlgallo waxaa soconaya ee gebi ahaanba xoogagan xididada ee loogu siibayo amniga deegaanka Axmaaradana ee dib loogu soo celinayo, inkastoo maamulka deegaanka Axmaaradu uu maarata aad moodid inuu gebi ahaanba uu quusti gabay ama gebi ahaanba uuba ka aamusay waxa taagan, militariga Faanana loo kala baxay, wax maamulahna uuna ka jirin deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Faragodow, haddaan dib kugu soo laabto dowlad deegaanka ee Soomaalida, howlo waaweyn ayaa ka soconaya. Ciidamada finansiga Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay hanti badan ayay qaadeen oo ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed, oo ay magaalooyin ay howlgalla ka sameeyeen bay hanti badan ay ku dhaceen. Hanti dhacani waa mid iska soconaya oo aad moodid dee mid iska noqday fasax loo siiyey ciidamada Etoobiya ilaa dagaalkii dhacay ee udhexeeyay aan dhaho TPLF iyo dowladda Etoobiya laga soo bilaabo. Ciidanka Etoobiya waxaa leeyahay inaad mushaar u qaat u doonta layihin xagga Soomaalida ayaad moodaa, oo caadi waxaa lagu kala qaybsaday caydhinka hantida Soomaalida laga dhaco, waxaana kala qaybsanaya ciidamada Etoobiya ee ka howlgala dowlad deegaanka ee Soomaalida. Intaas baan halkan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa Somaliland. Somaliland beri doorasha ka dhacaysa. Beri doorashada Somaliland waaye. Maanta waa maalinka la nasanayay. Kura waxaa la kala daabulayaa sanduuqyadii ayaa maanta la kala daabulayay, gobollada loo kala daabulayay. Berina doorashada loo dareerayaa. Doorashada digniinaa laga soo saaray, Ethiopian fargelin bay ku leedahay la yidhi. See kula tahay?
Horta doorashadani waxaa ku guuleysan doona sida aan rajaynayo xisbiga Wadani.
Hay.
Ururo kale oo weli xisbiyo qaran aan loo aqoonsanin baa ku biiray.
Hay.
Siyaasiyiin fara badanoo markii ugu dambeysay sida Zaylic uu ka mid yahay baa ku buuro saaxada siyaasadda kasoo muuqday.
Hay.
Qoladan xisbiga Kulmiye lacaga aada u fara badan bay faraqayaan oo adeegsanayaan.
Hay.
Dhalinyarada, shacabka, cid walba way u adeegsanayaan.
Waan gartay.
Laakiin waa laga leeyahay.
Hay.
Gobolka Awdaloo idil Ilaa Zaylac, ilaa iyo deegaanada, ilaa magaalada Awbare, waxa weeyaan xisbiga Wadani baa hal qof dhinaca kale kama marahayo.
Waan gartay.
Hal qof dhinac kale kama marahayo.
dhinac kale kama
Qoladan xisbiga Kulmiye waxay isku halaynayaan gobolka Saaxil bay isku halaynayaan iyo qaar ka mida magaalada Hargeysa. Labadaana waxa weeye waxaan isleeyahay gobolka Saaxil mooyaane magaalada Hargeysa waa looga taageero badan yahayba.
Ma Kulmiyaa looga taageero badan yahay?
Kulmiyaa looga taageero badan yahayba. Oo xisbiga Wadina ku taageero badan. Gobolka Saaxil unbay taageero fara badan unbay ka dhacaysaa ku leeyihiin nimanka la yidhaha Kulmiye.
ka dhacaysa,
Laakiin gobolka Togdheer iyo goboladan kale bariga iyo maxaan ku dhaha deegaanada kaleba maanta waxay diyaar u yihiin beelaha halkaa degan iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa ku dhaqanba in maanta xisbiga Wadani la soo saaro. Laakiin xan hoose si igu soo gaadhayso, guddiga doorashooyinka qori lagu qabayaa, la afduubiyayaa, si kale la yeelaba inay dhahaan Muuse Biixi Cabdi baa ku guulaystay bay rabaan.
Waan gartay.
Somaliland marka haddii arrintaas intay qoladan ay adkaysan waayaan, qoladan maxaan ku dhahaa haddii ebehe kuusama ogol yahay Wadani maya, hadday waxa weeye ay qoladan ay Kulmiye ku guulaystaan, Somaliland sidaasay ku burburtay, way dagaalami Meesha waa lagu kala tegi.
Wadani. Waa lagu kala tegi.
Waayo waa markii labaad ee ay dhacayso ee uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro ee haddii eebahay kuusama ogol yahay ee lagaga shubanayay noqonaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Sidoo kale Jubbaland aan dhaho waxaa gaaray musharaxiintii ugu tirada badnaa xilka madaxweynaha uu taagan, iyadoo Jubbaland gebi ahaanba ay mamnuucday inay dowladda federaalku ay qeyb ka noqoto doorashadaas ama uu soo gaadhay ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee madaxda aadka u tirada badan ee soo gaadhay Kismaayo ayaa halkaasi kambayn iyo la kulanka odayaasha iyo musharaxiinta bilaabay, iyadoo laleeyahay Jubbaland doorasho waxaa ka dhici doonta kuwii hore ka bedelan, waxayna u badan tahay in cod yar lagu kala badiyo waa doorashada ee Jubbaland. Madaxduna dhammaantood si waxay u hadlayaan inay kuraastaasi ay kusoo bixi doonaan, codkoogana in loo fasaxay ayaad mudda. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.